Dhawahay abti, asalaamu calaykum, see tihiin dhammaantiin?
Waa fiicanahay, kaamirada furo.
Abtiyo, kaamirada ma iiga days, ma diyaarsaniye.
Hay, okay, waay.
Iga daa abti.
Waxaan kaa rabaa eedayntan lagu soo jeediyey ee maanta ay soo wacayaan ehelkaaga, xitaa ay soo wacayaan, meel kasta laga soo wacayo, maxaa uga jawaabaysaa kow?
Haye, qof la eedeeya ahay abtiyo, ma xaq ma u leeyahay? Ma la ii sheegi karaa wax la iigu eedeeyey iyo sida la ii eedeeyey?
Waxaa lagu eedeeyey nin aad isqabteen oo marka horena xagga aad wada gasheen, in mataqaanaa markii aad laabatay aad ice u dhiibtay oo xirtay.
Haye.
Marka ninka ma xirtay mise ma xirin?
May, aniga ma xirin, hala xirana ma dhihin.
Yaa xiray?
Ma ku socon karaa abti, ma hadli karaa?
Haa.
Horta Soomaali weyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhii ayaan dhaweyd hadlaysoo la caawinayay baan ahaa. Abti iyo Soomaali weyn oo dhanna waa u mahad celinaya, Ilaahay baa u mahad celinaya, Ilaahay ka sokoon idinkana waa mahadsantihiin. Abtiyo, dulmiga wadanka ka jira oo gudaha Afrika ka jira waxaa ka daran dulanka qurbaha yaala. Waxaana jeclaan lahaa inaan soo kookoobo oo wax tafaasiil ama warbixin ah inaanan sii gelgelin. Totally-na wax kayskaas ku saabsan kama hadli karo oo dowladda Mareykanka ku jirta. Waanan ka gaabsanayaa. Wixii ma aragtay ii sheeg aa i dhihi lahaydeenbo waa lay dhihi karaa ama waa lay wadwadi karaa. Ilaahay baana xaqiiqada iyo cadaaladda og. Laakiin sida saxda ah anigana kama hadli karo, waxna shar iyo kheyr waxna kama sheegi karo. Laakiin tayda aniga markaan ka hadlo, abti waa ogeyd howlo badan baa igu furfurnaa. Howluhuna qaybo fara badan oo waxaa jirta aanan ka hadlin oo ilmahaygana lagu sameeyey, anigana laigu sameeyey, rakaatooyin ah oo rakaato fara badanaa jirto. Hadda abtina hadduu dhaho waan soo baarayaa, qof baa kasoo baxay muudkee, hadduu dhaho waan soo baarayaa abti, inuu uu abti Daahir soo baarana way ku fiicnaan lahayd. Hadduu soo baarana dabcan si xaqiiqo ah wuu ogaan doonaa. Hadda wixii sharcigu noo diidaya ma ahana, wixii kale oo caadi oo guud oo laga wada hadli karana waa laga wada hadli doonaa. Marka I don't know, ani hadda waxaan dhaho, I wish inaan hadli karo, laakiin abti sharci baa i qabanayo, wax walba meeshan kama sheegi karo. Sida guudna waxaan ogahay aniga muddo dhowr sano ah inaan laba wiil rakaato ugu jiray. Marka oo welibana la isku kay tuurtuurayay unbaan ogaa. Ilaa maalintii aan imidna waxyaabihii dhacay ay ka mid ahayd. Marka insha Allah wixii oo kayskaas public ah oo laga dhihi karo iyo wixii aan laga dhihi karinba, Soomaali Nabi Maxamed waa jeclaa inaan wax u faahfaahiyo, laakiin inay bal hadda iga qancaan oo halkaas ay arrinku joogo unbaan codsan lahaa.
Okay. Ninkii aad qabteen ee Maraykanka kula joogay ma xiran yahay mise ma xiran?
Hadda haddaan ka jawaabo abtiyo, amuu dhib iiga yimaadaa.
Ya, ma xiran yahay caadi? Wixii xiran waa xiran yihin.
Haa, wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay, okay.
Laakiin aniga ma xiran.
Okay, adiga ma ku eedaysay inuu wax rakaataa kugu sameeyey, haa ama maya?
Wallaahi abtiyow, kayskaas wax oo aan ka furi karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa la ii sheegay, si cad baa la iigu sheegay, shar iyo kheyr kama hadli kartid unbaa la iigu dhah. Marka maadaama saas la igu yiri abti, waa iga codsi, waan kaa codsanayaa si ixtiraam ku jiro. Waalidkay baa tahay, abtigay baa tahay, maalintaan kuu baahnaa waad i garab istaagtay, Soomaali oo dhan way i garab istaagtay. Laakiin waxaa igu wallaahi abtiyow, qof ima dhaarinayso. Waxaa igu wallaahi ah shar iyo kheyrba inaan jeclahay inaan ka hadlo, Laakiinse sharci baa i xiraya, halkaas ma gudbi karaabto.
Okay, ciyaalkaagii ma Maraykanka geysta mise Afrika ku joogaan?
Taas ciyaalkana maya, hadda xaaliyan Maraykan ma joogaan, abti.
Okay.
Anigu Daahir oo hal su'aalaan weydiinaya.
Haye, hana ku fogaan.
Ma ku fogaanayo.
May Daahirdiin ninkii dhammaayo keene waaye, Daahirdiin lejan waaye, Daahirdiin la-aantiis waaba saacadda
Sabakuba. Anigu hawshoo dhan ba ha aniga hadda aad baan horta ku salaamayaa salaanka bacdi. Anigu hal mid baan kaaga baqayaa oo ah maadaama ninkaanaa xidhay, hadduu sheega ka war inaad derbiga ka soo wada boodeen, adiga miyaysan saameyn kugu yeelanayn taas?
Waa su-aal fiican oo anay ma inkirsani oo isku mar baan wada nimid oo derbigan kasoo wada boodnay. Marka taas wax oo uma malaynayo dhiba inuu ku jiri doono, Daahiro.
Waaya, taas may karta iyadoo sheegta, taas ma dhibka ma qabto.
Laakiin sida guud waxaa ogahay waxay tahay, abti, 3 sano iyo 12 maalmood waan tiriyey. 3 sano iyo 12 maalmood baan ku jiray wax la yidhaahdo rakaato.
Sheeka idin sheega horta aada ogeynina. Maraykanka idin sheega, Maraykanku waa niman oo xarfaana waaye. Arrintaas gabadha ma qusayso, laakiin si guuda uga hadlaa. Tusaale ahaan, niman burcabadeeda ayaa Soomaaliya markab ku wada afduubtay. Nimankii afduubka geystay laba ka mid ah ee waxay ka codsadeen in ayaga la dhoofiyo oo ay ku marqaati furaan laba kale oo la socotay oo Maraykanka jooga. Kuwii waa afartooda waxay uga afduubteen, moogtahay. Marka labo labaa la cunay, labadii kalena sharciyaa la siiyey degenaansho, qoyskooda loo soo qaaday. Waa meel iska saasa Maraykanka, waa iska xarfaan waay. Waxaa laga yaabaa laba qof oo dembi ka wada booday, qof baa sharci haysta, waxaa leeyahay sharcigaaga si uu safe kugu noqdo arrintan ka hadal. Maraykanku waa saas, ogow, mana ka hadli kartaa uu leeyahay. Hadda maanta Trump wuxuu dhahay calanka America qofka gubto waa hal sano xabsi haddaa calanka America gubto. Wuxuu kaloo dhahay gobolatoorka ama gobornaha ama guddoomiyaha oo California la soo xiro. Marka waa mahadsan tahay. Annaga inaan wixii kale bareefada u sheegsan doonaa ade aniga.
May abti, gooni haddii aa iisoo wacdid, maaragtay, waxyaabo badan oo xaqiiqaa kuu sheegayaa, laakiin waxaa jiro, abti, oon ku leeyahay hadalkayga raacsanaa haddii la ii ogolaado. Waxaa jiro gabdho badan oo rakaato ku jiraa jiro, abti. Waxaa jiro gabdho la dhahay haddaad waxaa iyo waxaa ii samayn weydid, saan iyo saan baa ku yeelayaa. Aniga si guud baa uga hadlayaa, kama hadlaya asaga, laakiin sida guud dhibaatada aniga ay haysato waxay tahay, abti, in waa ogeyd xaaladda maaragtay ilmaha madaxayga lacag baa lagu qaatay, $25,000 baa madaxayga la dul saaray oo la yiri gabadhaa markay albaabka ka soo gasho, qofkuu doonaba ha ahaadee, waa in sidaa iyo sidaa iyo sidaa aa yeesho. Ma garanaysaa? Dhulal baa lagu saxiixay. Ma ka hadlayo aniga isaga, laakiin waxaan sheegayaa 3 sano oo kaamil ah iyo 12 maalmood. Kuma dhahayo, abti, 10 maalmood, mana ku dhahayo 11 maalmood, 12 maalmood waay. Ma fahantay? Saddexdaas sano iyo 12-ka maalmood waxaan ahaa qof slave ah. Slave way yaqaanaan dadka, addoon meel lagu haysto oo ku xiran oo dee, for example, abtidair oo kale wuxuu leeyahay inaad tan samayso weeyaan, inaad kaa ii yeesho weeyaan, haddaadan kan saa igu samaynin kan baan ku yeelayaa, kan baa saan ah, ee kalarkaa waa cagaar, kabtaasaa halkaa dhigtay, maxaad saa u yeeshay? Yacnihii wax laga argagaxo, abtiyoo nolosha runta ah oo qurbaha taallo way ka xanuun badan tahay nolosha wadankii iyo Afrika taallo. Wadankan sharci baa lagu kala joogaa, dadka sharci baa kala hayo. Saasay tahayna dad waxaa jira, abtiyoo, dad addoomo u ah, dad waxaa jira la haystaa, dad waxaa jira xataa aan awood u lahayn dhibaatada haysa inay ka hadlaan oo intay yimaadaan aan dhihi karin maanta Soomaali weyney, Daahir Cali Sowow, dhibkan iyo dhibaatadan baa i haysatee, sidee xal looga gaaraa? Ma garanaysaa?